Marka waxaan rabaa inaan diiwaangeliyo, halka ku diiwaangeliyo. Naagtii waxay dhahday, "Okay, maxaa wadataa sharci oo space yar?" Markaa warqad yar oo kaar yar oo laysiiyo oo qaxootiga markaa kumeel gaadha baa haysto 6 bilooda, 6dii biloodba mar la jidiidiyo. Kii bay iga qaaday, cunugana kaasoo kalu haystay way ka qaaday, wixii oo dhan bay iga qaaday, isagana sharcigiisi bay ka qaaday. Waa la geliyey, waa la eegay. Naagtu waxay aragtay anima ogi, laakiin waxay dhahdeen 2da duhurnimo soo noqda. Markii magaceeni waxeeni meesha gelisay, waxay dhahdeen 2da duhurnimo soo noqda. Hadda waqtigaa iska gaabtay oo xogaha waxa weeyaan shaqooyin kalena waan leenahay, arrimihiina 2da duhurmaa la dhameenaya. Haye, wuxuu dhahay xaafadda iska tega, cunuga wax siisii, anigana waxaan tegaa wiilka maan raacayo, meel aan raacayay. Hayaan ku dhahay. Xaafadii aan tegnay, waa imaanaa markay ballanku soo dhowdahay. Hayaan ku dhahay. Xaafadii aan tegnay, micnaha gurigii ilmihii aan wax siisiiyey, labadii soo dhawaatay ilaa kowdii noqotay. Waan wacay, waxaan ku dhahay meeshii ballantii way dhowdahay, goormaa imaanaysaa? Wuxuu dhahay xoogaa ayaa ka dhimana, waa imaanaa. Hayaan ku dhahay. Haddana waan wacay, waan ku celiy, waxaan dhahay hadda wax yaraa ka dhiman, meeshana waxoogaa way durugsan tahay, dee bilow ka gaari weynaa maatimaadid. Wuxuu dhahay niimo dhawiye, meesha sii tega, meesha iskugu imaananaaye, meesha xafiiskii dee naagta lagu ballamtay saaka sii tega, meeshaas iskugu imaananaya. Hayaan ku dhahay. Ilmo yaraabaan kabiis waxa u xidhxidhay, kinderwagenkii aan saaray, waan baxnay. Meeshii baan tegnay. Meeshii markaan saa u hor istaagnay, waxaa ka dhineed meelaha 5 daqiiqa labadii ka dhineed, aduu waxa noocaasa ka dhineed, muu joogin. Waxaan ku dhahay, waan wacay, walaal, waxaan ku dhahay meeshii baan taaganahay, ku aaway, ma ku arkee. Wuxuu dhahay waa soo socdaaye, isuga. Taa intaan telefoonka aan la hadlay, isuga, waa soo socdaaye, iyo laba boolisaa hareeraha iga soo istaagay, laba boolisaa hareeraha iga soo istaagay. Cunugii oo waxaa arkay naag sii wadato, cunugii yaraayo dee micnaha cunuga socod baradu ahaa, uu iska socsocdo, uu ciyaarayay. Cunuga 2 sano jir waa taqaanaa, uu iska meelahaas iska dalaq dalaq lahaa. Cunugii waxaa arkay naag ay gacanta ku dhegtay, ay sii wadataba. Waa hadda waa cunugii aan ila jooga waaye. Markaan ka daba dhaqaaq damcayna, laba boolis hareeraha joogo, waa naxay. Marka telefoonkii halow halow dhaa u dhigay show. Okay, waa ku celiyey. Waxaan dhahay walaal, boolis baa meesha jooga, wayna ilmihiin oo naag baa sii wadata, maxaa sameeyaa? Wuxuu dhahay waa soo socdaaye isug, ma garanay boolisku maxay rabaan, ma ogi buu dhahay. Okay aan ku dhahay, walaal, boolisaa jooge, ma imaatid? Okay, telefonkii degdeg iigu dhigay. Degdeg markuu iigu dhigay, waxaan dhahay, waan qayliyey markii waan naxay, markaas waa shoogay, waan qayliyey. Waxaan dhahay maxaa ilmaha la iga rabaa, maxaa ilmaha iga naagta u kaxaysane? Booliskii ila hadla, waxay dhaheen ilmaha Jugendamtigan waxayna soo amartay, qolada dowladda waxayna soo amartay inaan hadda qaadno, aan iyagoo u geyno amniga awgi, adigana tigidhkan baad qaadanaysaa, magaaladaadii aad tagtid. Waxaan dhahay maya, aniga ilmaha aabihi intanuu joogaa, aniga maxaan ku dhahdaayey keligii ma ihi, suga, uu soo socdaa. Teleefonka ku celiya dhaheen. Haye haye, waxay dhaheen ku celi teleefonka. Naagtii gaadhiga ilmaha ku riday waxaa la dhahay ha dhaqaaqin, ku celiyaa la dhahay haddaa run sheegaysid. Hayaan ku dhahay, waa ku celiyo. Waxaan ku dhahay walaalo, ilmihii booliska way qaadanayaan, naag baana haysatee, walaal isoo gaadho, kaale la hadal. Waxay dhaheen ku celiyo, haa la hadal. Teleefonkii uu deg deg iigu jiray. Haddana waan ku celiyo, walaal maxaad iigu jiraysaa, iigu dhigaysaa aan ku dhahay. Wuxuu dhahay waxba igama geline, teleefonka iiga baxo igu dhahay. Ma aqaan boolisiyo waxaad ka sheekeynaysidii, micnaha cabsi cabsiyaa la noqday, ma garatay? Waxaad ka sheekeynaysid ma aqaan, iiga dhig. Marka waan naxay, marka anu waan shoogay, marka waxaan ku hadla gar waay. Booliska waxay dhaheen aawa qofkaa sheegaysay? Wiil la socday marka aan isgaranayno, isaga wiilkii markii uu raacay ah, Maxamed la dhahaayo, ilaah khayr siiyo wiilkaasi, ma ilaawo wiilkaas. Waa wacay, waa igu dhahay.
Okay, Salmo, sorry, waa ka
Waxaan dhamaysta, waxaan ku dhahay walaalo, cunugii gaaladii ilmaha iga qaadanaysa, ninkiina gaadhiga dhaqaaq, way dhaqaaqda naagtii. Ana waxaa lagu dhahay
Salmo, hal mar kaa dhex galo. Hal mar.
Qaado tigidhka, Magaaladaadii ku noqo.
Hal mar. Salmo.
Hadda ma garatay?
Salmo, hal mar kaa dhex galo.
Aabba.
Ma fahamsan tahay cunuga hadda maqan bis la fihanyaa, cunuga hadda maqan markaas caloosheedu ku jiray, wiilka la socdayne ninkeedu markaas ahay.
Aabba.
Cunuga kaleeta ee gacanta ku wadato waa cunugii hore usoo dhashay waaye, ma fahante? Haddana wuu u joogaa, waa loo soo celiya. Ku soco. Cunuga hadda maqan markaas caloosheedu ku jiray, waxayna isla joogeen cunugaas aabihiisa isla joogeen. Cunuga la qaadanayo markaasna Ha, cunuga la qaadanayo markaasna.
Way ka sheekayn doontaa, sooma?
Ma la soo celin doonaa?
Waa la soo celin doonaa, hadda wuu u joogaa. Kiisii oo markaas caloosha lagu wado waa midka hadda maqan.
Oo waaba qiso kaleba, kaa waaba la soo celiyo islaawaantii.
Haa, Fahan. Wiilkaan iyo gabadhan wiilkaan iyo gabadhan waxay.
Haddana ka caloosha lagu jiraa waa damba la ka caloosha lagu jiraa waa damba.
Ha, wiilkaani gabadhan waxay isguursadeen ayadoo hal cunug wadato oo weli wadankana sharci ku lahayn, uur bay u yeelatay. Asaga magaalo kaluu deganaay, guriyuu deganaay. Wuxuu ku yidhi kasoo tag meesha lagugu hayo iyo waxa kaala ani ila jooga ku yidhi. So marka sheekadaas seed abay u eg tahay cunuga la qaadanayo markaas ee magaaladiisa ee tagtay iyo gurigiisa ugu tagtane oo sooshiyaalka magaaladiisa ku yaala ee aadayne, cunuga la qaadanayo waa cunugii hore ee u wadatay markay labadooda isguursanayeen.
Aniga haywaalina, aniga haywaalina.
Yes. Saas waaye, ku soco.
Suga, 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 aniga haywaalina. Maxaa lagu soconay?
Yeah.
Wiilkii gabadha laga qaatay, gabadha way u ooyeysay, leedahay boolis baa dafay oo anigiina da'yar baa tahay baa layidhi. Laba nina hareeraha si kay taageen, ninkiina waa wacay, telefoonkiina wuu igu jaray. Wiilkii waaba la soo celiyey baa haddana iminka gadaal ka leediin. Gabadha bal sheekada ha dhamaysa. Haye, wiilkii waa la soo celiyey, kana
Ha dhamaysato.
Walaalo, walaalo,
waa dhali doontaa.
Dhamayso.
Ikaadi, kana waa dhali doontaa, waa la qaadan doonaa.
sheeg eeg, dhegeyso walaalo, qosol.
Ku soco sheekada, waan dhegaysanaynaa ilaa ka dhammaanaysa. Ku soco inta la soo celiyey, ka dambe saad u dhashay, sidii ka dambe loo qaatay, ma dagaal baa idin dhex maray?
Sheekada hadday fahmin dadka dhan.
Diida.
Wayba wadayba kulley way nooga sheekeyn lahayd sheekada meer lahayd.
Yes. Ku soco.
Ku soco, may halka ka sii wad.
Maya walaalo, way soo
Wiilkii waa la qaatay, wiilkii waa la qaatay, booliskiina wuu ku haystaa.
Gabadha hore iga sheekaysa aniga kolley sheekadoo oo yar ahaa.
Halka ka sii wad. Wiilkii waa la qaatay, booliskiina wuu ku haystaa, ninkiina uu kaa qaban waaya. Halka ka sii wad, maxaa dhacay marka?
Walaalo, wiilkii waa la qaatay. Maxaan ku dhahdaa, yuhu dhamtidii baa micnaha loo amar soo amartay, dadkii soo amray baa micnaha boolisku way direen. Micnaha ninka waa iman waaye sama waa la diray cunugii already waa ku daayay, isagu waa baxay, ma garatay? Anu dhulka isla dhaco, anu ooyo, waxaan doonaa sameeyo, micnaha boolisaa gacanta iga hayo, iga garab joogo, ma dhaqaaqi karo. Micnaha cunuga gaadhiyaa lagu riday, waa lala baxay, naagaa qaadatay, ma garatay? Aniga markaa xaamila ahay, cunuga nimanka maqan baa xaamiladiisa ahay, uurka ku sidaa. Cunugan hadda maanta 8 sano jira baa uurka ku jidaa, markaa xaamila ahay, caloosha ku jira. Cunugaas adduunka ma joogo. Okay, waxay igu dhaheen hadday iswaalwaashid iyo haddii kaleba isku mid waayo. Waxaa samaynaysaa ay dhaheen, tigirka qabso, magaaladii aad ka timiday aad. Dadkii meesha joogaan nagu soo ururay. Cunuga wiilkii ii imaan jiro, wiilka saaxiibka ahaayeen oo Maxamed la dhahayo, wiilkaasa wuxuu ku dhahay iyadana da'yar waaye, cunugana qaadaysaana da'yar waaye. Micnaha labadooduba amni hadday tahay, micnaha amni haddaad u qaadaysiin oo la raadinayo awgeed aad u qaadaysiin labadaba, inaad labadaba qaadaan waaye, inaad mid qaadaan ma aha. Labadaba waxay u baahan yihiin mas'uuliyad, marka waa inaad labadaba wada qaadaan, cunugii hooyadiina kala rabtin maaha. Waxay ku dhaheen Jugendamtiga waxayna amartay qolada dowladdu, waxayna amartay oo ciyaalka qaadatay inaan cunuga bes aan soo qaadno baana lasoo amray. Cunuga bes baa anagu sawirkiisana loo soo diray, magaciisana loo soo diray. Cunuga bes baa anagu rabnaa inaan qaadno bes. Cunugiina waa hadda waa la qaaday already. Iyadana waxaa u baahan qoladii mas'uulka ka ahaa waa inay u tagtaa magaaladii ay deganeed, way taqaanaaye, magaaladii ay deganeed waa inay hadda sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa inay tagtaa. 2 saacadood kabacdi waa la sugayaa naagtan. Waa tikirkan ha qaadato. Dadkii meesha joogaa igu soo ururay, Carab iyo cajab iyo dadkii meesha joogay iyo muslimba, dad badanaa meesha joogay. Marka waxay dhaheen tikirkan siiya, waa kan tikirkii. Okay, baxaa laygu dhahay, tareenka raac, meeshaadii aad, meeshii aad, dadkiyaa ku sugaaya. Tikirkiyaa soo qaatay. Micnaha maskaxdayda dhan micnaha way isku buuqsaneed, waan wareeray, indhaha i madoobaanayay, culays badanaan dareemayay, ooyaayay, dhulka isla dhacay. Laakiin waxaan sameeya ma aqaana, dariiq kale ima furno. Okay, tikirkiyaa soo qaatay. Isagii markaas sheekada sameeyey oo imaan waayo, sheekada dhan qasayna. Isla markii micnaha baloogaa saaray, micnaha ma arki karin markaas, micnaha ma arki karin, micnaha sheekada dhanba inuu isagu ay waxa dhanba isartii iigu dhaceen aan aaminsanay, aaminay markiiba, ma garatay? Bas baloogaa iska saaray. Dad kalaa magaalada degana isoo wacwacay. Waxaan ku dhahay walaala, magaaladii ku noqaa laygu dhahay, saasaa laygu dhahay, cunugiina halkiyaa la geeyey oo magaaladaasaa la geeyey, marka waan baxaaya. Okay, gabdho meesha deganaaya waxay dhaheen okay, meesha tareenkaa ku geynayna. Way ii soo carareen, way ii imaadeen, meesha tareenkaa la geeyey. Magaaladii baa ku laabtay. Magaaladii markaan tegey, qoladii dowladdii aan ku dhahay ilmahaygii meeye, ilmahaygii meeye? Sidii iyagu waxay birooga xafiiska keensadeen oo kale, oo xafiiska ay ku haystaan oo kale, xafiiska aan xog ku galay, waa raadiyey, waa raadiyey. Waxay u dhaheen halkan ilmaha ma joogo, meel baa la geeyey, haddana laguma tusaayo, xafiiskaa naga jijibinayna, soo bax. Maxaan ku dhahday, meeshan baan kuu diraynaa, meeshaas baad aadaysaa, aad fadhiyaysaa, meeshaasaad caawa seexan, birina cunugaaga waad arki. Eeg hadda, birina cunugaaga waad arki. Turjubaan bay iisii diyaariyeenba. Waxay dhaheen buuqbuuq iyo waxaas ma baahnin, hadda waa sii rawaxanaa, xilli dambe waaye, meeshana inaad gagashido, inaad meelaha baadbaadhidna looma baahna, cunugu halkan ma joogo, cunugu meel baa la geeye, waxba ha iswaaline, meeshaadi teg, meeshaa iminkaan ku geynayna tegoyna mari, naagta raac adiguna. Bes naagtiyaa la raaciyey, meeshii baa la geeyey. Micnaha habeenkii oo dhan waa soo jeeday. Subaxii markuu waagu baryay cunugiyaa laysoo tusay. Okay, da'da dhan waxaa iga dhineed Wax yaroo dhowr iyo toban beriyaa iga dhineed da'da inaan ka baxo oo 18 noqdo. Hadda way fahmaysaa maaha? Wax yaroo dhowr iyo toban beriyaa iga dhineed. Waxaa la qaadanaya cunuga waa bishii 11aad dhowr iyo labaatankeegii, bishii 11aad meelahaas, adigu isbuucaas dhowr iyo tobankeegii, adigu 17keegii waxay noqonaysaa marka inaan sugo. Adigu 8 beri, 9 beri iga dhineed. Maxaan ku dhaha, da'da inaan ka baxaba, inaan micnaha qof weyn noqdo oo aniga istaberi karo. Marka da'da inaan ku jirana qof baa mas-uuliga ah oo naag baa mas-uuliga ah, aniga mas-uuliyadda haysa oo formud baa la dhahaa. Okay, subaxnimadii cunugaa la soo tusay 8dii cisho oo da'da iga dhaneed. Micnaha waa cunuga waa lay tusaayo, waa laysoo celinaayo, waa lay tusaayo. Waxaa la dhahay cunuga xaalad inta laga soo gaadhay, go'aan laga soo qaadhay, cunuga laguma siinaayo. Maxkamad baa la dalbay. Marka maxkamaddu intay soo jawaabayso waa inaa cunuga bas aad soo fiirisaa, aad kasoo tagtaa, aad soo fiirisaa, aad kasoo tagtaa. Maalinkii oo dhan hayso, habeenkiina meeshaasaa uu joogaya. Micnaha maalinkii hayse marka laleeyahay ani intaan soo qaato keligii meelaha lama marmaraayo, naag baa ila soconaysa. Haddama garatay? Macnaha waa haysanayaa, laakiin naag baa i daba joogta. Okay, saasaa laygu dhahay. Haye, saasaa samayn jiray. Cunuga maalinkii oo dhan waa la joogi jiray, cuntaan siin jiray, waan ciyaarsiin jiray. Habeenkiina intaan seexiyo xoolka kurido baa kasoo tegi jiray. Meeshaydii ani lay keenay markii horese la geeyey baan joogi jiray. Maxakamadii aa imaatay marka, ballantii aa timaaday. Ballantii markii timaaday waxaa dhacday naagtii garsooriya ay wareysatay. Waxay dhahday, sabab maa ogtahay, maa garanaysaa ilmaha lagaaga qaatay? Maxaa isleedahay ilmaha naagaan way kaaga qaadeen? Maxaa isleedahay? Waxaa ani khalad kaloo sameeyey ma jirto, cunugayga ma dilin, ma dayicin, maxaan ku dhaha, wax duruufi kama muuqato, laakiin waxaan dhaha khaladkaa sameeyey waxaa waaye bilaa amar aan ku baxay. Ninka ilmaha dhalay ayaa ka mas-uul ahaa. Isaga wuxuu igu dhahay halkan kaalay, ana walacaan noqday, meesha waa nacay. Waxay igu dhaheen marka, wuxuu igu dhahay halkan kaalay, anaa ku caawinay, anaa mas-uulkaa noqonay. Aaway mas-uuliyaddiisi marka? Muxuu ku caawin waaye? Waxaan ku dhahay walaahi ma aqaana. Markii oo boolisku yimaadeen iyaguna amsiga isoo dirtana, micnaha ka hadal uu diidaan dhahay, micnaha telefonka iga xidhay. Okay, ay dhaheen dhib ma laha. Hadda cunugaaga wax khaladoo annagaba naloo soo gudbiyo oo aad dayacood u geysatay ma jirto. Intaasay noo sheegeen naagaan, intaasay ii sheegeen. Garsoorihii waxay amartay inaa isla cunuga hadda lay siiyo, maxaan ku dhahdaa, meesha oo aan ku jiray oo hore ugu jirayna inaa lay geeyo. Haddama garata? Waxay dhaheen meeshii ugu horreysay oo ku jirtay gurigii horeen ku caawin jirnay ma ku noqon karto, balaaskaas waa la bixiyey, micnaha meeshaas kasal waaye, kuma noqon karto. Okay, meel cusub baa u raadinaynaa, waqti hana la siiyo. Meel cusub baa u raadinaynaa, waqti hana la siiyo. Waxaan dhahay ani da'dii waan ka baxay. Garsooriyaa la hadlo, waxaan dhahay ani da'dii waan ka baxay, sabab aan iyaga hadda ula sii joogana ma jirtaan ku dhahay, anaa ismaamulaaya, qof weynaan ahay. Waxaan rabaa cunugayga inaan gacanta layga saaro, maxaan ku dhahdaayey, aan guryaha caadigo sida dadka ay u degan yihiin oo kalena aan u dego oo aan u guri raadsadaan rabaa. Iyagana amtigee soo booday, garsooriyaa hadashay, maxaa ka qabtaan taasay dhahdeen. Noobay dhahdeen, taas ma dhacayso. Sababaynu u dhiceen, waxaynu u dhiceen dhaheen lambar 1, gabadhan ma hubno micnaha mas-uuliyaddeeda, waayo ah bilaa amar bay ku baxday. Annagoo maxaan ku dhahday, cunugii iyadaba mas-uulka ay baxday oo bilaa amar ku baxday, cunuga wixii ku dhici kara kamay fikirin. Hadda ma garanaysaa? Waa ina yar. Lambar 3 isma maamuli karto. Lambar 4, micnaha waxaan ka baqanaynaaba inay waddanka kala baxdaba, cunuga dhanba ay iyo cunuga caloosha iyadaba ay wax ku dhacaan oo baxdaba, iska baxdaba aan ka baqanaynaa. Marka waxay ku dhaheen saas awgeed annagaa rabna inaan sii caawino, annagaa rabna inaan sii caawino. Maxaan ku dhahday, ilaa iyo 2 sano ay noo saxeexdo aan anagu caawino, oo marka 2 sano ay u dhamaato aan aragno inay hooyo fiican tahayna ay iska tagto. Garsooriyaa ka diiday, nooyay ku dhahday, taas ma dhacaysay ku dhahday, waayo hooyada waa hooyo caafimaad qabta, waa hooyo caadiya. Waxa weeyaan bay ku dhahday, way haysanaysaa ilmaheega, laakiin bay ku dhahday taa aad sheegaysaan oo ilmuhu hadduu dayacmo yaa ka mas-uula? Iyadaa ka mas-uula, iyadaa dhashay. Okay, inay la baxdo iyadaa la bixi karto, iyadaa ilmaheegu uu yahay oo iyadaa dhashay, iyadaa adduunka keentay, soo ma aha? Way la bixi kartaa, meesha rabta la aadi kartaa. Okay, tan ah laakiin maxaan ku dhahday inaan eegno inay mas-uuliyadda qaadi karto, taas oo laakiin aan xuduud lahayn oo 2 sano ahayn oo waqtigay rabta iyadu oo aad dhahdiin micnaha waad isku filan tahay, laakiin iyaduna ay diyaar garowdo rabto in meel gaar u degto ay u degi karayso, taas baan igu siina. Waxay dhaheen no. Ta afraad waxaa waaye hooyada maskixiyan baa uga shakisanaa inay qabto xanuun, waan ka shakisannahayba. Micnaha ugu dambeyn markay meel kasta kasoo xidhantay waxay dhaheen inay hooyada maskixiyanba loo soo baadho waaye, maskixiyan baa uga shakisanahayba gabadhan, micnaha gabadh yar waaye. Waa ka shakisana, waa qalqaali, dhibaatooyin badan bay soo martay, xanuuno badan baa kusoo dhacay, dagaal bay lasoo kulantay, wadanka rafaadsan bay ka timiday, 2 sano bay jidka soo socotay, taariikh badanay soo martay, maskaxdeeda waxaan qaadi karin oo ka badanaa soo gaadhay. Marka waa inaa Inaa maskixiyan loo daaweeyo u baahan tahay gabadhan. Marka saas awgeed cunuga laguma aaminayo haddeer. Waxay ku dhaheen waa lagu aaminaya magarsoor, waxay dhaheen waa lagu aaminaya cunuga, laba waad ku caawinaysaan, meel baad geenaysaan sida ugu dhaqsiyaa badan, waad isku geenaysaan, guri baad geenaysaan. Waa lambar 1. Lambar 2, way xanuunsanaysaa oo micnaha maskaxda uga shaksanahay. Waxaan usoo dirayaa waxa la dhaho dhakhtar, maxkamaddaa soo diraysa, waxa la dhaho gud akhtiyay dhahaan halkan psychology usoo diraya, maxkamadaana soo diraysa oo anigii waraysan soo ii imanaysa. Inagii shaqadiina maaha lagu dhahay, ma garat? Laakiin shaqadiina waxaa waaye inaad hadda guri geysaan, cunuga iyo hooyada isku geysaan, aad iniguna caawisaan. Wixii dhakhtaradaas marka lasoo diro, wadahadal laga soo gaadho, go'aan ay soo baxana, maxkamadda marka labaad ay ku xukunto lagu dhaqaaqo. Okay, saasaa lagu soo kala tegey. Meel baa lay geeyey, cunugii baa lay siiyey, cunugii kale caloosha ku jira waa laygu caawinaayey. Waad fahmaysaa maaha? Waa laygu caawinaayey. Waxaa imaatay psychologigii naagta leesoo dira imaatay. Waxay imaatay marka 2 bilood, 3 bilood adu meelaha camal kadib bay imaatay. Micnaha waqtigay qaadataa moogta, inta la dalbaayo, intay maxkamaddu ay raadinayso, inta waqti ballanta, waxaasoo dhan waqti isla qaadatay. Way ii timaaday gurigii markaa aan deganaayo, qolada igu caawinaysay iigu timaaday. Naagtii ha ii timaada ma xume, nin Soomaaliya u turjumaanay ahaa, wuu ii turjumaayey. Micnaha gabadhan iyo aniga waxaan ku wada hadlin waa u turjumaayey. Naagtu waxay iga wareysanaysa maxaa kugu dhacay, sidee, maxaa dareentaa, waxaasay iga wareysanaysaa hadda, ma garatay? Waxay iga wareysanaysay sidee xaaladaada, maxaa wadankii kaa soo gaadhay, dhibaatada kusoo gaadhay maxay tahay. Ani wixii interviewga ku sheegaya bes la u sheegaayo, wax ka duwan ma u sheeganba. Wixii aniga markii hore sheeganaya, waayo maadaama ilaa haddana sharci wuu iga maqnaa, moogtahay, sharci maan haysanin. Waxaan sheegayay bes ilaa iyo haddana waxaan sheegaya bes wixii igu dhacay, waxaan dareemo oo saxa un baa sheegaya, wax kale ma sheeginba. Waxay qortay oo saxeexday, 6 bilood ay imaanaysay, waxay saxeexday inay maxaan ku dhahdaayey, aanan mas-uul qaadi karin, labada cunugna ay halis ku jiraan, isla hadda laiga wareejiyo ilaa iyo inaan xaalad caafimaad aan kasoo maraayo. Saasaa marka markuu cunugii kala dhashay laiga
Labada cunug kii lagu soo kii lagu soo celiyey iyo kii aad dhashayba, labadiiba in lagaa qaaday saxeexday.
Markuu dhasho, haa, markuu dhasho, markuu cunugan caloosha ku jiro iyo cunugan kaleba, labadaba inaa laiga wareejiyo. Naagtii casoo iyo garso iyo maxkamadda ku ceeysay jawaabtii naagtii laysoo diray.
Calooshana waad ku sitaa.
De uu dhashay la uu micnaha dhowr bilood, soo 6 bilood inuu yimi imanan, soo 2 bilood markaa muu ahayn, bil baaba ka dhiman ba uga dhashay, waaba la iga wareejiyey, waa la iga qaaday. Laakiin iduu amarka bixisay ee ahaa waraaqaha iga qortay, waxa iga gudubsay wuxuu ahaa inaa la iga qaado maxaa.